Inti wacna wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka KNN kuwooda ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona Puntland oo shaacisay khasaare ay gaarsiisay Daacish dagaal ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Qaar ka mid a askartii ku dhaawacantay dagaalka ay Puntland kula jirto dagaalamayaasha Daacish oo loo qaaday dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in dhowaan Mareykanka uu siin doono aqoonsi. Nin dhalinyaro ah oo tuure lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya. Laamaha ammaanka oo howlgallo xoogan ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda warka duhur aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona qarax xoogan oo ka dhacay gudaha dalka Afghanistan. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa KNN. Waa maalinimo Talaadaha, taarikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee February sanadka 2025. Kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Puntland ayaa shaacisay khasaare ay gaarsiisay dagaalamayaasha Daacish dagaal ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dhanka kale, qaar ka mid a askartii ku dhaawacantay dagaalka ay Puntland kula jirto dagaalamayaasha Daacish ayaa loo qaaday dalka dibaddiisa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Saciid Xasan Faarax.
Warar faahfaahsan ayaa ka soo baxaya sida uu ku bilowday howlgal culus oo maanta ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan deegaanada Haraariyo iyo Quraac ee Toga Jecel, kaasi oo lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo saaka ee xilli habeennimaha la sheegay inay soo qaadeen weerar ay doonayeen inay ciidamada ku dhibaateeyaan. Howlgalkan ayaa ka bilowday kadib markii maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Daacish ay aroornimadii hore ee saaka ay weerar qarxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen ciidamada deegaanka Haraariyo ee Toga markaasi Jecel oo ay difaaca hore kaga jiraan ciidamada difaaca Puntland, islamarkaasina ay dagaal xoogan kala hortageen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland oo sii hayay xogta weerarkan ayaa ku guulaystay inay si buuxda u fashiliyaan iskudaygaasi argagixisada, waxaana ay dileen dhammaanba dagaalamayaashii weerarka soo qaaday oo isugu jiray ismiidaamiyayaal iyo dagaalamayaal hubaysan oo dagaal toosa ku soo qaaday ciidanka, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee ciidamada Puntland. Intaasi kadib ciidamada ayaa waxa ay ka dhaqaaqeen deegaankaasi ee Toga Jeceel oo howlgalka xooggan uu ku bilowday, iyaga oo markaasi tegay goobo hor leh oo ay kula dagaalamayaan kooxdaasi, islamarkaasina haatan uu weli dagaalku ka socdo. Maxamed Cabdiweli Nuur oo markaasi ah agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ah oo khadka telefoonka kula xiriiray ayaa waxa uu ka warbixiyey sida waxay u dhaceen iyo weliba dagaalka haatan socda.
Kooxaha argagixisada abaara 2da ilaa 3dii xilli dambe, sabti dhexe dambe, waxay soo qaadeen dagaal weerar ah oo ay ku talagaleen in ciidamada difaaca Puntland ee jiidaha hore ku sugan inay dagar ugu dhigaan. Laakiin ciidanka difaaca Puntland horey ayay u hayeen xogta dhagarta argagixisada, waxaana ay hayeen xogo sirdoon oo dhamaystiran oo muddo ciidanku ay xogta hayeen. Ilaahay fadligiisa, ciidanku oo u diyaar garoobay oo difaac fiican u xiran yahay ayay kooxahan weerar soo qaadeen. Waa la jabiyey. Dagaal kulul oo aad u kharaar ayaa halkaasi ka dhacay, wuxuuna ku bilowday dagaalkaasi mootooyin iyo baabuur ay qarxiyo kusoo xireen iyo dad nool nool oo iyaguna ay qarxiyo jaakadaha ay kusoo xireen oo isiri ciidamada difaaca ugu gala, balse taas waa ay fashilantay oo waa laga hortegay. Deetana waxaa xigtay xabad toos ah baa xigtay. Ilaahay fadligiis, dagaalkaasi muddo kooban argagixisada weerarka soo qaaday si la yaqaan oo khasaaraha iyagu oo aad u kooban yahay ayaanu u jebinay. Intii weerarka soo qaada ama qarax ha wataan ama waxa la yidhahdo qoryaha xabadu ka dhacay goobaha ee joogta culus xigtayba ha wataane, midi kama bixin. Hadday dhaawac noqon lahayd iyo hadday waxa weye meyd noqon lahaydna meeshii bay taagsan yihiin. Baraha bulshada waxa aanu markiiba soo baahinay qayb ka mid a sawiradii cadowga ee waxa weeye isqarxiyey. Markii ay arkeen in difaacii ayagoo aan gaarin ciidanku xabad cid walba ay uga bilaabatay oo diyaargarow xoog leh inay dabi ku dhaceen ay arkeen, ayagoo aan difaacyada soo gaarin ayay jidka isku qarxiyeen. Ciidamaduna waxay awood u yeesheen in ay mid walba ay salaanta hore sujuudda iyo wadnaha bartilmaameedka koowaad ee geerida inay ku dhuftaan. Ilaahay fadligiis, dagaalkaas wakti buu qaatay. Ciidamada difaaca Puntlandna halkaasi waxay ku dileen tiro aad u badan oo argagixisada ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiiro xukuumadda iyo guddiga gurmadka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso waxa ay ka sagootiyeen ciidamo ku dhaawacmay howlgalka lagu ciribtirayo kooxdaasi Daacish, kuwaasi oo loo qaaday dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo. Sagootintan ayaa muujinaysa garab istaagga iyo dhiirigelinta ay xukuumadda Puntland u hayso geesiyaasha naftooda u huray deegaanada Puntland iyo shacabkooda ee ciidamada, kuwaasi oo dhaawacyo ay ka soo gaadheen dagaalka ay kooxda Daacish kula jiraan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dhowaan Mareykanka uu siin doono aqoonsi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka qayb galay shirka dowladaha adduunka ee Dubay ayaa sheegay inuu rajeynayo in Mareykanka uu noqdo wadanka ugu horeeya ee aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu heshiis la geli doono Etoobiya ka hor inta aanu sanadkani dhammaanin. Madaxweyne Ciro ayaa xusay in Somaliland ay tahay dimuqraadi, islamarkaana uu rajeynayo in nidaamkeeda maamul darteed ee caalamka abaalmarin ay kaga hesho. Wuxuu si gaara carabka ugu dhuftay inuu aqoonsi ka filayo dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska.
Somaliland as a country has become independent on 26 June 1960, but unfortunately it has chosen to give up its sovereignty to find Greater Somalia and join it with Somalia, who got its independence 5 days later, of 1st July 1960. And again, Somaliland has regained or reclaimed its independence on 18 May 1991. But until 1991, it has not been recognized officially by most of the countries.
Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay xiriirka Somaliland ay la leedahay dalalka jaarka ah iyo horumarka degada Berbera. Waxa uu sheegay in degada la casriyeeyey, islamarkaana suuqa ugu weyn ay leedahay uu yahay Etoobiya. Sidaa daraaddeedna inta aanu sanadkani dhammaanin ayuu sheegay inuu saxiixi doono heshiisyo weyn oo dhex mara Somaliland iyo Etoobiya. Maamulaha shirkadda DP World oo 450 milyan oo dollar ku qarash gareeyay dhismaha degada, madaarka iyo wadada Berbera ayaa isna sheegay in degadu ay noqon doonto mid ku xidhan suuqa Etoobiya, islamarkaana Berbera ay tahay mid ka mid a goobaha ugu istiraatiijisan ganacsiga Etoobiya. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya nin dhalinyaro ah oo tuuray lagu dilay magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan. Ninkan dhalinyarada la dilay ayaa magaciisa lagu soo koobay Fanax, waxaana la sheegay inuu ka shaqayn jiray dhaqista baabuurta, iyadoo dilka loo sababeeyey muran soo kala dhex galay Fanax iyo ninka dilka geystay oo tuuray ku dhuftay. Waxaana la tilmaamay in biyo wasaqeysan ay gaareen ninka dilka u geystay Fanax. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha ah ayaa ka hadlay sida dilka ugu dhacay.
Iyo labaajooyinka iyo ka shaqeeyo, nin aad beledka looga yaqaano u ahay. Ninkaas Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaas waxaa lagu dilay hubka nooca loo yaqaano toorida. Dhiiggiisa hadda gadaashaydaan uu quman yahay. Hubka dadkii dilkiisii macnaha dadkii macna lama lahan. Waxaa lay sheegay in dilkaas uu ka dhashtay biyo meeluu waraabinaya, biyo yaroo gaaray uu ka dhashay ninkii macnaha oo toorida ninka ku dilaa biyo gaareen. Kabacdii wuxuu dhahay biyaha xadii gaarsiiday adiga ismaandhaaf aa ka dhashay meeshaas. Markaasna maynan helin dad kala celiye iyo fursad macnaha kala celi maynan helin. Marka meeshaas shaydaan baa ka shaqeey. Mar ninkaas dhintayna Allah u naxariisto. Hadde kolba waa laga xaq darnaay, Allah u naxariisto. Marka waxaa ninkaas nin caam ah magaalada laga yaqiinay, ka shaqeeya sida idiin sheegay balabaajooyinka iyo hoteelada iyo ka shaqeeya. Fanaxa la dhihi jiray, baaskiilo wada jira, magaalada ku wada jira, xoogsata u ahay, nin dhalinyaraha u ahay. Fanax wuxuu ahay nin iska xoogsado, iska shaqaysto, xooggiisa ku nool, bulshada Beledweyne si fiican u taqaan oo si fiican u garanaysay. Wax kaloo hadda ma arkin oo dhihi karna male. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Fanax noocaas oo ahay. Dilkan noocaan oo kaleeta wuu soo noqnoqday. Ayaan dhoweed waxaa dhacday nin bajaajla ahay aanin dhiiqa ku faniijiyey. Kabacdi wuxuu sameeyey dhiiqada xadii ku faniijiyado dhaas xabad dhab ku yidhi dadka. Marka macnalaanta loo dilaa, waxaan leeyahay marka nabad sugidda iyo macnaha hay'adaha nabad sugidda oo ka shaqeeya ammaanka bini'aadanka mas'uulka ah amba maaragtay Soomaaliyeed mas'uulka ah, waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale inay wax ka qabtaan fiican, si kii biri ka maalin dhedhel wax u dili lahay oo u ogaada macnaha inayna ciyaar ciyaar qof lagu dili karin.
Magaalada Beledweyne maanta waxaa ka dhacay tacsiyo oo si xun oo laisku dilo meesha magaalada Beledweyne. Ninka Afanax leeyo walaalka ina waa u tacsiyeyna, Allah u naxariisto, jannada firdowsa Allah geliyo. Si darxumo silacaana meeshaan loogu dilay, inta madoo joogtayna ma ayna kala qabanin. Nin iska masaakiin oo ajabiyaashii carrada iska belbesho oo ah xoog isku noola.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, laamaha ammaanka ayaa howlgallo xoogan ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Laamaha ammaanka oo isugu jira booliska iyo ciidamada NISA ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo howlgalladan lagu xaqiijinaya amniga degmada. Saraakiisha booliska ee howlgalkan hogaaminaya ayaa waxa ay tilmaameen in howlgalkan looga gol leeyahay xaqiijinta amniga guud ee degmada, iyadoo tilmaamay in falal amni darro mararka qaarkood ay ka dhacaan gudaha degmada Afgooye, taasna looga hortegayey howlgalkan xoogan ay sameeyeen laamaha ammaanka qeybahooda kala duwan. Waxaana saraakiisha booliska ay tilmaameen howlgallada noocaan ah inay sii joogtay doonaan si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee degmada Afgooye. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno wararka dibadda, qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha dalka Afghanistan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay meel u dhow banki ku yaala gobolka Kunduz ee waqooyiga Afghanistan, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan. Laamaha ammaanka Afghanistan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxa ay ku dhinteen 18 ruux, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 45 qof oo rayid ah. Booliska Afghanistan ayaa sidoo kale sheegay in qaraxan ay ka dambeysay kooxda xagjirka ah ee Daacish, taasoo inta badan la dagaalanta dowladda Afghanistan. Tan iyo markii xukunka ay la wareegeen Taalibaan, waxay iyagu weeraro xoogan kala kulmayeen kooxda Daacish oo ku tilmaamtay in ay tahay koox ka ridowday diinta Islaamka. Guud ahaan warkii KNN aa ka daawanayseen waana intaan warkan warkiisa waxay ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.